Sanadkii 2011-kii, ra'iisul wasaarihii wakhtigaasi ahna madaxweynaha hadda ee Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan, waxa uu booqasho rasmi ah ku tegey magaalada Muqdisho, isagoo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey aan Afrikaan ahayn ee booqda Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee 1991-kii. Waa marka laga hadlayo booqashooyinka rasmiga ah. Booqashadani waxa ay ahayd mid muujinaysa taageero caalami oo la taaban karo, iyadoo Erdogan uu booqday xeryo qaxooti iyo isbitaallo, isagoo oo yidhi in gaajo ay dad u dhimanayaan adduunkan casriga ah waa ceeb caalami ah. Tan iyo booqashadii 2011-kii, xiriirka amni ee Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu noqday mid xooggan. Labada dal waxa ay saxiixeen heshiisyo iskaashi oo dhinaca difaaca ah, kuwaasi oo ay ku jiraan tababarka ciidamada, taageerida qalabka militariga iyo iskaashiga dhinaca badda. Sidoo kale, Turkigu waxa uu dhisay saldhigyo militari oo ku yaalla Muqdisho, kuwaasi oo ah saldhigyada ugu waaweyn ee uu Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa, kuwaasi oo ka caawiyey Soomaaliya inay xoojiso awooddeeda difaaca. Sidoo kale, Turkigu waxa uu Soomaaliya ka dhistay safaaradda ugu weyn ee adduunka ku leedahay Ankara. Safiirka Muqdisho u fadhiya Turkiga, Alper Aktaş, ayaa isaga oo ka hadlaya sida ay Soomaaliya ahayd 15 sano ka hor, waxa uu tibaaxay:
Konferans salonuna gelirken bundan 15 yıl önce böyle bir konferans yapılabilir miydi diye ciddi ciddi düşündüm. Son 15-20 yılda ikinci sıradan itibaren gördüğüm genç yüzler çok büyük işlere imza. Bundan 15-20 yıl önce projelerimizi Somalili kardeşlerimizle söylediğimize bize gülenler oldu. Bunu biliyoruz. Dünyanın en büyük Türk Büyükelçiliğini Mogadişu'da inşa edeceğiz dediğimizde inanmayanlar çıktı. Doğru. Dünyadaki en büyük Türk askeri eğitim merkezini Mogadişu'da inşa edeceğiz dediğimizde inanmayanlar çıktı. Bu da doğru. Doğu Afrika'nın en gelişmiş hastanesini Mogadişu'da inşa edeceğiz dedik. Gene inanmayanlar çıktı.
Muqdisho suuragal kama ahayn in konferensyo lagu qabto 15 sano ka hor. Waxaa jira kuwa badan oo nagu qoslay markii aan dhahnay walaalaheen Soomaaliya ayaan mashaariic ka fulinaynaa dalkooda. Waa sax, waxaa jira kuwa badan oo aan aaminsanayn markii aan dhahnay in halkani aan ka dhisi doonno safaaradda ugu weyn ee aan dunidu ku leenahay. Sidoo kale waa run in kuwa badan aanay aaminin inaan halkani ka samayn doonno saldhigga ugu weyn ee aan dunidu ku leenahay meel ka baxsan gudaha Turkiga. Sidoo kale ma aanay aaminin in cisbitaalka ugu horumarsan Bariga Afrika aan ka dhisi doono Muqdisho, balse wixii oo dhan waa dhaceen oo haddu waa aan ka wada samaynay. Danjire Aktash ayaa mar uu ka hadlayay dhanka qalabaynta ciidamada waxa uu yidhi:
Somali Ulusal Ordusu'na dünyanın en gelişmiş dronlarıyla yardımcı olacağız dedik. Buna da inanmamışlardı. Dünyanın en gelişmiş helikopterleri arasında sayılan Türk helikopterlerini getirip teröristlerle mücadele edeceğiz dediğimizde de bize gülmüşlerdi ve inanmamışlardı. Değerli kardeşlerim, bizim inancımızı sarsmayan, umudumuzu kırmaya çalışan bu çevrelere inanmayın, itibar etmeyin.
Dad badan iyo dowlado badan ayaa rumaysan waayey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aan ku qalabayn doono diyaaradaha daroonka ee ugu casrisan adduunka. Waa dhacday oo waan ku qalabaynay. Sidoo kale, markii aan dhahnay diyaaradaha dagaalka ee qumaatiga u kaca ee ah kuwa ugu casrisan maanta dunida inay Soomaaliya yimaadaan si ay ula dagaalamaan argagixisada, iyaduna lama aaminin, balse waa ay dhacday. Danjiraha ayaa tilmaamay inay jiraan kuwa badan oo ka shaqaynaya inay niyad jibiyaan dowladda Turkiga, isagoo aan si cad u sheegin, balse arrinkaas ayaa loo fasiri karaa inay tahay cidda uu ka hadlaya Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, safiirka ayaa ballan qaaday inay saxiixi doonaan mashaariic kale oo waaweyn, kuwaasi oo laga fulin doono gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka dhaqaalaha, Turkigu waxa uu maalgeliyey mashaariic muhiim ah sida dhismaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dekedda Muqdisho. Danjire Aktash ayaa mar uu ka hadlayay dhaqaalaha badda waxa uu yidhi:
Bakın, az önceki konuşmacı da dedi, okyanusta yıllık yaklaşık 2 milyar dolarlık bir servet sizleri bekliyor. İnşallah bu yıl Türk balıkçı gemileriyle birlikte o payı, o parayı alacağız ve Somali kardeşlerimiz hak ettikleri gibi kullanacaklar.
Sannadaha soo socda, badda Soomaaliya waxaa laga samayn doonaa dhaqaale gaaraya 2 bilyan oo dollar sanadkii, iyada oo ay imaan doonaan maraakiibta kalluumaysiga ee Turkiga, lacagtaasina ay ka faa'iidaysan doonaan walaalaheen Soomaaliyeed. Sidoo kale, waxaa la sameeyey dhinaca iskaashiga tamarta, iyada oo shirkadda TPAO ee Turkiga ee heshiis la gashay maamulka shidaalka ee Soomaaliya si ay u sahmiyaan khayraadka shidaalka ee dalka, berriga iyo badda, iyadoo halkaasi uu baaris xoogani muddo ka waday markabka shidaalka baare ee Turkiga ee Oruç Reis. Mar uu danjiraha ka hadlayay arrimaha dhaqaalaha ayaa uu sheegay danjire Aktash in dhankoodu ay oofinayaan ballamaha, haddana ay oofiyeen ballantii shidaal baarista iyo gaaska dabiiciga ah, sidoo kalena ay oofin doonaan arrinta la xiriirta kalluunka.
İnşallah bugüne kadar nasıl söz verdiklerimizi tuttuysak, bakın hidrokarbon, petrol, doğalgaz alanında da sözümüzü tuttuk. İnşallah balıkçılıkta da Türkiye olarak sözümüzü tutacağız.
Dhinaca waxbarashada, Turkigu waxa uu bixiyaa deeqo waxbarasho oo loogu talagalay ardada Soomaaliyeed, isaga oo sidoo kale dhisay iskuullo iyo jaamacada dalka gudihiisa ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin amaba ay ugu waaweyn yihiin iskuulka Macaarif iyo Yuunus Cimra. Dhanka kale, ardada la siiyo deeqaha waxbarasho ee caalamiga ah ee ku sugan ama wax ka bartay gudaha dalka Turkiga ayaa Soomaaliya waxa ay kaga jirtaa kaalinta lixaad, iyada oo keliya ka dambayso dalalka Turkiga deriska la ah iyo kuwa Turkiga laisku yidhaahdo, taasi oo muujinaysa sida xidhiirkani ay ugu faa'iidaysteen dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Mid ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee la xidhiidha iskaashiga hawada ayaa ah dhismaha saldhig dayax gacmeed oo uu Turkiga ka hirgelinayo Soomaaliya, gaar ahaana koonfurta Soomaaliya, meel u dhow dhulbaraha. Mashruucan oo la filayo inay ka faa'iidaysato goobta istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ee u dhow khadka dhulbaraha ayaa u oggolaanaya Turkiga inuu ka sameeyo tijaabooyin dayax gacmeed iyo horumarinta tiknoolajiyadda hawada, iyada oo sidoo kale la sheegay in Turkiga uu halkaasi sidoo kale ka samayn doono tijaabada gantaalada balastiiga ah, inkasta oo labada dowladood aysan arrinkani xaqiijin. Danjire Aktash ayaa xaqiijiyey inay samayn doonaan goob laga gana dayax gacmeedyada. Isaga oo ka hadlayana waxa uu yidhi:
İnşallah uzay üssünü de yapacağız. O uzay üssünden hep birlikte uyduların gökyüzüne çıktığını, uzaya çıktığını hep birlikte göreceğiz.
Insha Allah waxaan halkaan isugu imaan doonaa mar kale, innaga oo si wada jir ah u arki doona dayax gacmeedka oo cirka loo dirayo. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu noqday mid saameyn leh oo ka dhex muuqda siyaasadda gobolka ee Geeska Afrika. Turkigu waxa uu ka mid yahay dowladaha ugu muhiimsan ee taageera Soomaaliya, isaga oo ka caawiya dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Mustaqbalka waxaa la filaya in xiriirkani uu sii xoogaysto, iyada oo labada dal ay sii wadi doonaan iskaashiga iyo wada shaqaynta dhinacyada kala duwan. Balse waxaa jirta caqabado xooggan oo ay dalalkani wajahayaan, kuwaasi oo kaga imaanaya Imaaraadka Carabta iyo Israa'il. Inkastoo Israa'il iyo Soomaaliya aanay wax xiriir ah yeelan weligood, haddana Israa'il oo adeegsanaysa Imaaraadka ayaa waxay carqalad ku samaysaa danaha labada dal, iyada oo inta badan ay Abudabi adeegsato maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana Puntland iyo Somaliland. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waxa uu tusaale u yahay sida iskaashiga caalamiga ah uu u saamayn kara horumarka iyo nabadda dalalka soo kabanaya. Booqashadii taariikhiga ahayd ee Erdogan ee sanadkii 2011-kii waxay ahayd bilowga xiriir cusub oo qoto dheer, kaasi oo maanta ka muuqda dhinacyada amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, iskaashiga hawada ee labada dal. Dhanka kale, Danjire Aktash ayaa Soomaaliya kula dardaarmay inaanay isdhiibin, rajadooduna ay mar waliba sarrayso.
Sizden tek bir isteğimiz var. İnancınızı ve umudunuzu yitirmeyin.